Iyo fatahaaduhu ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe, maruu madaxweynuhu ugu tegay booqasho xilligaas oo ay jirtay dowladdii Cabdi Faarax Shirdoon Saaci, kaalmadii dowladdu ay ka heshay inay ahayd $50,000. Dagaal u dhexeeyey qabaa'il wada dega muddo dheer, in ka badan 200 sannadood, sida dadka qaar ii sheegeen, dagaal dhex maray xabadaha isaga oo maqlayana uu madaxweynaha yacni wax jawaab ah ama ugu baaqi waayo in dagaalkaas la joojiyo. Waxaa xigay dagaal kale oo isna ka dhacay xaafado ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya oo dhex maray qabaa'il wada dega. Arrintaas oo la ii sheegay mid ka mid madaxweynaha gobolka faragelin uu sameeyey oo uu leeyahay haddii aad wax ka qaban weyso, yacni xukuumadda aad soo dhisi doontaa ma shaqayn doonto. Waxaa la rabaa xaqiiqada in la wajaho. Waxaa dhacday, waxaan ognahay xoog siyaasadeed iyo ciidan inay ahaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasoo suurtogeliyey in goobaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laga xoreeyo dhagarqabayaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ee la baxay magaca Shabaab, ee suurtogeliyey yacni magaalada Muqdisho oo nabada inay ka dhacdo doorashadii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ahlu Sunna.
Muxuu ahaa in ay ku dhawaaqayaan oo ay leeyihiin waxaan kala noqonnay kalsoonidii iyo taageeradii aan siinaynay Cabdi Qaybdiid.
Cabdi Qaybdiid iyo Puntland maxaa keenay?
Cabdi Qaybdiid waxaan rabaa, anigu ma maqal, waxaa dhici karta hadal iga dambeeyey inuu yahay. Waxaan ka hadli doonaa marka aan dhegeysto wixii isaga ku hadlay, maadaama aanan ilaa iyo hadda haynin war isaga ama isoo gaaray ama aan laamaha warbaahinta ka dhageystay. Dhinaca kale waxaa jiray maamulka hadda ka jira Puntland ee uu hogaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuu ka dhaxlay khilaaf kala dhexeeyey dowladdii isaga, maamulkii isaga ku horreeyey Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Farole iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa maanta xal looma helin. Sida laamaha warbaahinta uu sheegayna, wuxuu diyaar u yahay inuu kala xaajoodo, inuu kala inuu kala xaajoodo.
Marka xildhibaan caawo dhan waxaa kusoo celcelisay arrintan madaxweynaha ka dambeeyey, arrintan madaxweynaha ka dambeeyey, arrintan.
Raalliho, wax yar raalli, wax yar raalli, wax yar raalliho, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Marka may waa u gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa doctoorka, laakiin hal midaan doonayaa. Waxaanoo dhan mas-uuliyaddeeda madaxweynaha saartay, taas waad qabtaa soo maha?
Waxaan rabaa hadal, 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 hadal aan ka leexleexanaya ma aha.
Inuu isaga iyo dowladdiisu ay mas-uulka yihiin, weliba isaga ayaa ku tiri, isaga ayaa waxaanoo dhan mas-uulka ah.
Qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaya caawa, mas-uuliyaddu midna waa wadaag, midna waa keli keli. Haddaba
Waxa taagan waa Xasan Sheekh, isaga ka mas-uula.
waxa taagani isaga qaadaya mas-uuliyadda.
Waa mahadsan haye.
Okay. Laba arrin baan isu daba dhigo. Midii iga dhamaatay oo su-aasha intaadana weydiin ka hor ahayd waxay ahayd Jawaari wuxuu u taga Baydhabo inta jeerood ka hadsho waxayd consultation, wada tashi, ballanqaadna ma uusan samaynin, waana dhegeystaan u malaynayaa codadkiisa inta badnayd meediyaha intaan ka maqlay. Wada tashigaas waxaan u gudbinayaa baarlamaanka iyo dowladda shaqada kuleh buu ku yiri dadkiisa. Hadal aad u fiican bay ahayd. Waxaan fadhiyey TV-ga Universal baan malayn maalintii laga hadlayay arrintaas. Si fiican baan u dhegeystay arrintaas. Consultationka uu ku tagay buu ilaa hadda Jawaari ku maqnaa. This is the second time uu gobolka ku noqonayo, dadkii is arkahayaan. Weli consultationkii buu ku taagan yahay, ballanna ay dhigteen inay dib isaga soo noqdaan arrintaas sidii loo xalin lahaa. Taasi waa mid waa imaanaysaa.
Maxaa xaloo la gaaray?
Hadda maamulku dhismay waa imaanaysaa the next 2-3 weeks waa filaya dowladda.
Arrimahaas waqti badan bay naga qaadatay. Marka arrimahan kale ee magaaladii Muqdisho dhibaatada ka taagan, maalin walba meelaha qaarkood hoteelada inta ku shiray leeyihiin madaxweynahan kalsoonidii kala noqonay iyo dowladdiisa, tii Ahlu Sunna, midda kale Cabdi Qaybdiid iyo maamulka Galmudug iyo middan Puntland.
Waa kaas. Okay, waxaan wax laga waxaan wax laga jawaabo ahayn mas-uul Soomaaliyeed ee si dimuqraadi ah lagu doortay ee kitaabka gacanta geliyey ee maanta caasimadda waddanka fadhiyahay, ninkii jidka lagu dilaa in la yirahdo asaga wakiilka ah. Taas wax laga jawaabi kara maaha. Welina ma aanan arag, madaxweynuhuna kama jawaabin, meydan uma soo fariisan, shacabkana xaq uma laha wax uusan samayn intuu u yimaado soo hor istaagay yirahdo anigu kamana dambeyn kamana waxayn. Dad badanoo ku eedeynaya waan arkaa, arrimihii Shabeelle ka dhacay sidoo kale waan arkaa, gobolka Banaadir sida hadda Kaxda waan arkaa. Nidaam iyo system iyo management xumo mooyaane, si bareer ah Madaxweyne Xasan Sheekh inuu asaga wakiil ka yahay
Haddaad leedahay system haddaad leedahay weliba shacbiga yani
Macnaheedu inuu madaxweynuhu qori qaatay isagu wax soo
maya, maya,
waxaad le raalliho, raalliho, waxaad
dilahay. Haye,
xataa ficil ahaan madaxweynuhu inuu amar ku bixin karo.
shacbiga Soomaaliyeed hortiisa caawa ka qiraysaa oo aad leedahay waxaa jirta dabacsanaan iyo maamul xumo ka dhex jirta hoggaanka dowladnimo ee Soomaaliya iyo dowladdu mas-uul kama aha dadka rayidka ah, shacbiga.
Okay, taasaan rabaa inaan ku fasiro, taasaan rabaa inaan ku fasiro, taasaan rabaa inaan ku fasiro.
Yani waxaa roon inaad Ilaahay ka yaabto oo aad
Waxaan rabaa
maxaa loo doortay mas-uul?
maxaa loo doortay? Hawsha
waayahay,
Haye,
loo qabtay maxay ahayd madaxweynuhu inuu shacbiga Soomaaliyeed u qabto?
waayahay, waayahay, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
haye,
Waxaa weeye waxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed rabaa caawa warbaahinta inaan uga gudbiyo waxay tahay, waxaan caqliga waxaan gelin ahayn Inaanu khalad kasta ee ka dhaca Jamhuuriyadda maanta oo aan dowladda gacanta ugu jirin aan Xasan Sheekh horta u saarno. Aniga
Xasan Sheekh laakiin waa madaxweynaha qaranka.
Waa madaxweynaha qaranka.
Waa mas-uul wax
Waxaa kuu soo haray sida walaalkay raba haddaan rabo inaan u fahansiiyo.
Haye.
Waad og tahay hay-adaha qaabilsan shaqooyinka hadda aanu tilmaamayno, dad baa wakiil uga ah madaxweynaha, dad baa gacanta ku haya. Waad og tahay nidaamka iyo sistamka maanta wadanka ka jira in dadku weli u baahan yihiin kobcin iyo fahansiin dowladnimo waxa ay tahay iyo siday shaqadooda ku gudan lahaayeen. Haddaanu khaladaadkii saraakiisha yararka iyo dadka yararka ay galeen aanu Xasan Sheekh uga dhigno markhaati, makula tahay nidaam socon karaa inuu jiro?
Waxaan rabaa
Xasan ma u malaynhayo arrintan.
Waxaan rabaa
Caqligayguna isiin mahayo runtii. Waa sida aan qabo inaan shaksi keliya idhaahdo wax walba oo dhaca isagaa wakiilka.
Maxamed.
Waa run, waa mas-uul, wuu u dhaartay ummadda, wax walba inuu wax ka qabto way tahay, wuuna sameeyaa. Arrimihii Shabeelle waad ogey, shirki ugu dambeeya Xamar lagu qabtay. Arrimihii ka dhacay Marka waad ogey, dagaaladii ka dhacay Afgooye shirki lagu qabtay waad ogey, madaxweynaha wixii lagu heshiiyey, dadku ayagoo weliba faraxsan albaabka ka baxeen, labadii wiil qor isku dhufatay. Haddana ma Xasan aan soo noqonaa marka?
Waxaa la rabaa Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo dad leh dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya ayaan danaynaynaa, waxaan ilaalinaynaa wadajirka Soomaaliya.
Ma Xasan aa lagu soo noqdaa?
In lala xaajoon waayo, lagala hadli waayo, lana fogeeyo, waxaan u arkaa gaf dhinaca taariikhda ah, gaf dhinaca hogaanka ama taariikhda ah oo la gelayo dadka Soomaaliyeed ee doonaya qarannimada Soomaaliya. Sida maamulada aan magacaabayno ha ka tegin Khaatumo State of Somalia iyo South West of Somalia, muxuu ahaa ay leeyihiin, yacni muxuu ahaa mataqaanaa ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan wadaxaajood kala galno, waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed ee dhalasho ahaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka Puntland ay weli ku celcelinayso inaan waxaa loo helin khilaafkii kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Maxamed, indhaha lagama qabsan karo dhacdooyinka siyaasadeed ee xanuunka badan ee ka soconaya dhulkeenii. Hogaankii khaldamaa waxay la tahay inaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee caawa aan la hadlaynaa ay mid ogaadaan in dhaliilaha aan u jeedinayo waa kuwo aan wax ugu hagaajinayo qaranka Soomaaliyeed iyo hogaanka dowladnimo ama hogaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadii loo doortay hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman 2 sannadood. In labo mid isaga uu kala doorto isagaa iska leh, oo ah inuu si sharaf leh u guto howlihii uu u igmaday qaranka Soomaaliyeed ee ahaa inuu difaaco, ilaaliyo nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, iyo in dhaxalkiisu noqdo ceeb iyo fadeexad ku qoranta bogoga taariikhda socotada ah ee dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Su-aal kaloo muhiim baan ku weydiinaya intuusan Maxamed Deeq ka hadlin. Sidaad og tahay, madaxweynuhu dadaal badan buu wadaa. Maamulkii gobolka waa la bedelay, dowladdii hore ra-iisul wasaare cusub buu madaxweynuhu magacaabay, dowlad cusub baa lasoo dhisay. Hawsha sababta waxaas loo qabanayana qof walba waa ogyahay, waxay tahay in meeshii markii hore la joogay hore looga sii socdo. Maxaad is leedahay iminka wada shaqeynta ka dhexaysa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha, ee midda ka dhexaysa maamulka cusub gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda, maxaa kuu muuqda? Ma horumar baa la gaaray la sameeyey, mise dib u dhac baa dhacay oo midii horaa aa roonay?
Aniga waxay la tahay kasakow dagaalka lagala soo horjeedo qalatada iyo dhiigyacabka Al-Shabaab ee xalaaleystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, mas-uuliyadda ugu horeysaa ama aan rajeynaya gudashadeedu inay tahay in hogaanku uu u guntado kow, inuu mideeyo maamulada ka abuurmay koonfurta Soomaaliya ee soo kala horjeeda. Labo, in maamulka lixda gobol, aniga aragtidayda
Taas ma ku weydiin, xildhibaan, taas ma ku weydiin. Waxaan ku weydiiyey isbedeladan madaxweynaha uu sameeyey ma ka sii dareen xaaladda mise way hagaagtay? Wada shaqaynta iminka kuu muuqatay ka dhaxaysa ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynuhu halkee bay maraysaa? Aragtidaadu maxay tahay?
Cabdulqaadir, waxaa jira, waxaa dhici karta malaha dadka qaarkiis inay caawa ila yaabaan, waxaa jira tuhun fara badan in khilaaf ka dhex jiro isla ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Khilaaf kale oo cusub.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdulqaadir,
Sida adigu maqashay oo ila xogogaala ay kuu sheegeen.
Maqalka aan qabaa ma aha wax dhaliila.
Maxay isku khilaafsan yihiin baa lagu
Ma sheegayo waxa waxyaabaha khilaafka dhaliyay, laakiin waxaad garanaysaa.
Ee khilaafkii haddaad sheegto.
Raalli Cabdulqaadir, raalli iga aho, aan dhamaysta hadalka. Waxaan jecelahay inaan kuu sheego, Soomaalidu waxay tidhahdaa dembi cadaab leh, muxuu ahaa, malo dembi le dembina cadaab leh. Waxaan jecelahay inaan kuu xaqiijiyo tuhun inuu jiro, dadka caqliga saaxiibka oo ahna ay garan karaan.
In nuxnux hoose ay ka dhex jirto, yani waxa.